Arday dhammaysatay kuliyadda beeraha ee jaamacadda Hargeysa University ayaa munaasabad casho sharafa waxa ay ku maamuuseen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Caweysikan ballaaran ee casho sharaftii hanaankiisa dhicitaan sida qurxon loo soo yeeglalay islamarkaana loo gemgemay una reebana soo bandhigidda cududa taageero ee daa'yarta aqoon-yahanka xilligan bartay beeruhu la garab taagayiin wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaraddaasi xilligan ku foogan hirgelinta qorshaha ku aadan wax soo saarka dalagga beeraha ee deegaano badan oo ka mid ah Somaliland xilligan ka soconaya ayaa habeenkii xalay halgu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Agaasimka guud iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha casho sharafta ayaa xamid u reeban dhalinyaraha aqoon-yahan oo isugu jira wiilal iyo gabdho islamarkaana xilligan soo afmeeray waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadda beeraha ee jaamacadda Hargeysa. Waxaana wadajir kulanka uga soo xadray islamarkaana goobjoog ku ahaa mas'uuliyiin ka kala socda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, saraakiil ka tirsan jaamacadda magaalada Hargeysa oo warkacaya gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaas, hormuudka kuliyadda beeraha iyo qaybo ka mida macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo tiro badan oo ka mida da'yarta xilligan dhammeeyey kuliyadda beeraha. Ay ku lamaaneen aqoon-yahano iyo sidoo kale khubaro ku takhasusay cilmiga beeraha oo xilligan kasoo kala socdaalay deegaano ka mid ah Somaliland. Barbilo waxaa kulankay boflay islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyey ahmiyadda gaaraneed ee hirgelintiisa ay ka lahaayeen Mustafa Biixi Cabdi, gudoomiyaha ardayda kuliyadda beeraha ee jaamacadda magaalada Hargeysa, isagoona si weyn ugu bogaadiyey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo saraakiisha wasaaraddaasi barnaamijka ay ku fogeeyeen xilligan oo ku tilmaamay inuu yahay mid si weyn u soo nooleeyey rajadoodii dhanka wax soo saarka dalagga beeraha ee aqoonta u leeyihin islamarkaana muddo soo baranayeen oo si weyn walaac uga qabeen ka hor xilligaasi sida aan xukuumadaha Somaliland ahmiyad u siinin wax soo saarka dalagga beeraha, balse hadda ay si weyn u soo jiidatay qorshayaasha wasaaraddan iyo sidoo kale xukuumadda ku fogeeyeen wax soo saarka.
Inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed sidii fiicnayd uu nooga ajiibay codsigaan u dirsanay. Waxaanu ku leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee aad noogu timi, waanaad ku mahadsan tahay. Haddii aynu intaan uga sii socdo, waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo maamulka jaamacadda waqtigii fiicnaa ee ay noo hureen iyo isgarabtaaggii badnaa ee ay na garab istaageen dhammaantoodba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiinba. Doonayaa inaan bartan uga mahadnaqo macallimiintayadii qaaliga ahaa ee waqtigooda noo huray. Sidaa awgeed wasiirka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, waxqabadkaa fiican aad wado halkaana kasii wad insha Allah. Dee waxaanu rajeynaa anaguna haddaanu nahay ardaydii kuliyadda beeraha inaanu si fiican kula shaqeyno. Kolley ardaydan waxay wax u barteen waa dalkooda iyo dadkooda iyo dadko iyo naftoodaba inay wax ku anfacaan.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Muntaas Yonis Ducaale oo ka mid ah gabdhaha bartay culumta beeraha, Cabdirasaaq Daahir Ducaale, hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Cabdisalaan Aadan Maxamed Samiir oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen doorka aan la hilmaami karin ee horumarka bulsho goob ku wada nool wax soo saarka dalagga beeruhu uu kaga jiro, iyaguna ku bogaadiyey wasiirka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi tubta wax soo saarka dalagga beeraha ee xilligan ay hore u qaadeen. Brofesor Siciid Maxamed Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona si weyn u bogaadiyey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi barnaamijkooda ku aadan wax soo saarka dalagga beeraha oo uu ku sifeeyey door aan la hilmaami karin oo da'yarta xilligan soo baratay culumta beeruhu xilligan u baahnaayeen.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu cilmiga aada barateen idinku anfaco. Waxaan Ilaahay ka baryayaa cilmiga aada barateen inuu dadkana ku anfaco oo naftiina maahayd dalka iyo macnaha dadkaba inaad ku anfacdaan. Waxaan odhan karaa waqti waxaad qalinjabiseen attitude-kii dowladdu uu isbedelay. Dowladda hadda jirtaa focuska waxay saartay wax soo saarka, waxay ka muuqataa wasaaraddii.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, ayaa kulanka si rasmi u soo afmeeray, isagoona si weyn ugu bogaadiyey ardayda munaasabadda casho sharafta ay ku maamuuseen, dhanka kalena ku dhiirigeliyey inay sii anba qaadaan geedigooda dhanka barashada culumta wax soo saarka dalagga beeraha oo uu ku sifeeyey inay tahay mid shacbiga Somaliland si weyn xilligan hamuun ugu qabaan, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumad, shacbi iyo sidoo kale aqoon-yahan u fogan barashada cilmigaasi dhammaan la iska kaashado sidii loo dhaqangelin lahaa.
Aad bay u dadaalayaan. Dadaalkaa iyo waxqabadkaa socda midhihiisa qayb baa idinka soo gaari doona insha Allahu tacaala. Guul baan idiin rajeynayaa.
Waxaana uu sheegay inuu sii laba jibaari doono qorshaha ku aadan wax soo saarka dalagga beeraha, isagoo kaashanaya madaxweynaha xilligan Somaliland ka harimiya Muuse Biixi Cabdi oo qorshihiisa wax soo saarka dalagga beeraha ay ka mid ahay darajooyinkii ku soo galay, waa sida hadalkiisa u dhigay ololihii doorashada.
Waxaad arkayseen wasaaraddu iyadoo iskaa wax u qabsaday soo celisay oo dhammaan wasaaradda oo ka kooban xarunta iyo gobolka Gabiley iyo Awdal baan isku keenay banka Iyagoo ka guraya haramaha. Waxaanu aragnay rag taqaqus ku ah wasaaradda beeraho haramihii iyo haruurkiiba kala garan la. Runtii taasi waa mushkilad weeye, laakiin waxaan in ballan qaadaynaa shaqaalaha wasaaraddu 35kiinan iyo in ka badan ba waa baahanaya sanadada soo socda, waayo waxaa keenaya shaqaalayntu wasaaraddu roolkii ay lahayd markay qaadato kuma filnaanayo 150-ka ama 140-ka wasaaradda imika jooga xaruntu kuma filnaanaya. Waxaa loo baahanayaa aqoontiina ay wasaaraddu u baahan tahay iyo taladiina. Marka waddada aanu iminka cagta saarnay haddaanu ku sii wadno, intiinan maanta qalin jabisay iyo in kala qalin jabinaysa wasaaraddu way qaadi karaysaa.
Intii munaasabaddu soconaysa waxaa halkaa dhallinyaradu ku soo bandhigeen barnaamij nasasha oo si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii, kaasi oo ardaydu bakhtiya nasiib ay ku kala qaadayeen. Munaasabadda gunaanadkeedina waxaa halkaa lagu soo bandhigay shahaado sharaf loogu talagalay in lagu maamuuso mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ee qayb lixaadle kaga jira qorshaha wax soo saarka dalagga beeraha iyo qaybo ka mid ah urmuudka kuliyadda beeraha iyo macallimiinta wax ka dhigay xilligan jaamacaddaasi oo ay ardaydu ugu talagaleen inay ku maamuusaan, iyadoona dhanka kale ay ku lamaanayeen shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey halkaasi wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, oo ardaydu u garteen sida ay hadalkooda u dhigeen inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey wax soo saarka dalagga beeraha xilligan Somaliland ka dhaqaajiya. Waxaana sidoo kale isla halkaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadda magaalada Hargeysa, Brofesor Siciid Maxamed.